Bismillahi raxmaan iraxiim. Sidaan u hargabsanahay oo inaan hadalka badiyo ma rabo, oo waxaa igu soo dhacday sheeko uu iga sheekeeyey nin Haashim la yidhaahdo, oo iyadoo saan oo kale meel loo fadhiyo oo la hadlayo baa nin wuxuu codsaday: "War hadalka hadlaysiiyo, war hadalka hadlaysiiyo, war mikrofoonka isiiya." Hadhow baa waxaa la war muxuu sheegi doonaa ninka, bal mikrofoonka loo geeyo. Markuu meel soo istaagay biyo, "Saddex arrimood baan ka hadlayaa." Saa la yahaye suyo, mid ma raba buu iyo bataatan inaan ka hadlo, midna dib baan u dhigtay, midna waktigeedaan ka hadli doonaa. Marka hadday arrintooda caawa sidaa noqoto, raalli ahaada, sidaan u yara hargabsanaye. Intaas kaftana iga ahaato. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhinacyadii barnaamijkan soo wada qabtay ee isla waday, oo ay ugu horeyso shirkadda Golis, Tawfiiq iyo Asal Jed iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dabcan Radio Daljir oo hawsha buddhig u ahaa, oo runtii tiimkiisu ay sannasan ilaa intii uu barnaamijku socday, dalladda dabcan been iyo guddiga, dhammaan dhinacyadaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golis kolley waxay caan ku tahay hal abuur, oo hadda markaan halkaa fadhiyey kaar yar baa la ii keenay oo ay ku qoran tahay "Waa kuma, waa kuwa." Waa isdiiwaan geliyey, qofkii horreeyey soo wacay waa hebel hebel baa ii soo baxday, waa hebel hebel. Awal waa lagu dhibanaayo, magacyada sahalkiya lagu eegi jiray, waryahay soo wacayaa la ohan jiray. Marka shirkada hal abuur weeye, aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Runtii barnaamijka Tartan iyo Tacliin waa barnaamij aqooneed, waa barnaamij aan ugu talagalnay dhinacyadaa wado oo dhan oo Radio Daljir ay ka mid tahay. Bisha Rabadaan hadda dhammaatay sanadkii 14aad buu barnaamijku galay. Ujeeddada laga leeyahayna waa kobcin aqooneed iyo isku duubni bulsho iyo in dabcan bulshada uu wax u faa'iideeyo, wax badanna laga faa'iido. Kelmadaha caawa lagu celceliyey waxaa ka mid ahayd "Gari laba nin kama wada qosliso." Anugu waxaa qabaa gartan inay tahay gar laba nin ka wada qoslisay, waayo laba koob baa is ag taalla. Mar haddii laba koob is ag taallo, waa gar laba nin ka wada qoslisay oo labada iskool ba inay guulaystaan baa qabaa anugu, saasaan aaminsanahay. Arrimaha uu Sheekh Fu'aad ka hadlayey, runtii ardaydu wax way bartaan, way dadaalaan, laakiin ardayga dugsi sare dhammeeya ama jaamacad ka soo baxa waxaad moodaa suugaanta iyo af Soomaaligaba inay aad ugu liitaan. Annaga marka hadda arday PhD wata oo jaamacad ka soo baxay baa wuxuu soo dalbanayaa shaqo, shirkadahana dabcan waa la kulmaa. Annaga Daljir hadda mu shaqo soo dalbado, waxa uu soo qoray waxaad akhrin kartid maa iyo wax waa sida hadda shiikhu sheegayey, xaraf aan capital lahayn, jumladii meel ay ku dhammaatay iyo meel ay ka bilaabatay male, waa wax taxan buu noqonayaa. Marka waxaan baa waxa soo qoray maxay noqonaysaa? Marka ardayga alifwaxmalin hadhow looga bilaabo qoraalkii af Soomaaligii, halkaan joogsi geli, halkaan hakad geli, xarafkaan waa weyn yahay, kan saas lagu wado oo waxaa la yidhahda. Marka wasaaradda waxbarashada runtii arrintaas wasiirkana maraan baran isku aragnay si gaara weliba ugu gudbiyo, waxaan idhi arrintaas waxaa laga qabta haddii Alla idmo, haddana uu noo fadhiyaa. Runtii taas inta aan kaga gudbo, annagu mediaan nahay, warbaahin baan nahay. Warbaahintuna waddankan hadda aan ka shaqaynayno iyo waddamada la midkaa aad iyo aad bay runtii wacyi aad u adag bay ku shaqaysaa. Wacyi waxay ku shaqaysaa wax kastoo aad sheegtay qof dhibsanayo, wax kastoo aad tidhaahda amniga haddaa laga shaqeeyo haddaad dhahdi, mid baa wuxuu ku leeyahay: "Shaqada yada maxaa ku gashay? Amni xumada annagaa dani noogu jirtaa." Waxbarashada la hagaajiya haddaad tidhaahdi, "Maxaa shaqada yada ku gashay? Annagaa in waxbarashada aan dhahdo wax noogu jirtaa." War waxa adeeg aad keenaysaan iyo raashinka dadka u keenaysaan mid tayadiisu fiican tahay hala keeno, maxaa ganacsiga iyaga ku gashay? Waxa kale iska badaaba iyo inaan maaragtay dab iyo digsi u dhaxayno oo waxa la yidhaahdo dhinacyo badan oo maxaa loo hadlayaalena waaba jiraanba. Runtii marka culayskaas waanu u dulqaadanaa, waanuna ku shaqaynaa, iyadoo hanjabaadda iyo dilka iyo dhaawacu uu joogto yahay oo aad la socotaan warbaahinta. Sidaasoo ay tahayna Ilaahay iidankii waxaan isku dayeynaa intii suuragal ah inaan dadaalno, wax qabanno. Weliba waxaa xusid mudan sanadkan inaan barnaamijka qaybta digital media aan kusoo kordhinay oo adduunka o dhan hadda si toosa loogala socdo, qaybta Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo dabcan qaybta live streamka. Arrimahaasoo dhanna Goolis ayaa suuro gelisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo barnaamijkan Waa la yidhaahdo noo fududaysay xafladan aad aadka u qurux badan. Marka wax badan ha looga daydaan dhihi lahaa. Yoolka kolley jaamacad u taagan tahay, ereyadaas suugaanta ama halkaa ku qoran ama dhankaa ku qoran oo laga yaabo inaan cidina fiirin, dadka fadhiya Soomaali inta badan wax ma akhristo, baa tusaalaana ugu filan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad aad waa mahadsantihiin.